Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatigii noolaa, Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamay asxaabta igu xiran oo sharafta leh oo xil guntada media aad iyo aad ula socota. Waa galabta iyo farxaddii ugu weyneed, wararkii ugu muhiimsanaa. Tusbax annagaa haysanaa, qawaariijtii waa ka badinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalahana waana guuleeyey. Tusbixii Rooble ay soo gaaray oo hadiyad laygu soo dhiibay. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu muhiimsanaa aan galabta hayaa. Wararkaan idiin hayaa galabta waxay yihiin beeshii Gaaljecel oo hubkeedii qaadatay iyo beeshii Baadicadde oo hubkoodii qaatay, Saruur oo hubkiisii qaatay, Duduble oo ka soo degay Dhuuso Mareeb oo hubkiisii hore u qaatay, Murursade oo saraakiishii ugu waaweyneed soo wada, laba diyaarood iyo saddex diyaarood ka badan kasoo dejin raba Galmudug. Akhbaartii ugu fiicneed iyo wararkii ugu fiicnaan galabta idiin hayaa. Galabtoo kale waa markay meel kasta ka degi jirtay ka dejiya galabtoo kale. Waxaan idiin hayaa qawaariijtii oo wada guuraysa oo wada cararaysa oo Galmudug ka baxaysa, Hiiraanna ka dhammaatay oo hal qof uga harin. Aan galabta idiin hayaa ninkaan xilguntada idin hor fadhiya, idima hor imaan doono isagoo magac Hawiye wax ka hooseeya ku hadlaya. Idima hor imaan doono anoo magac Hawiye wax ka hooseeya ku hadli doono. Hawiyena ma kala saari doono. Kan ugu tabaryartaan ugu tabaryaraan u hilin doonaa Ilaahay idankiis. Waxaan edbin doonaa, edab u yeeli doonaa ninka inka leexdo Hawiyaha oo edabta daran. Aan edab u yeeli doonaa, qabiilku raba ha kasoo jeedo. Ninkii siyaasadda majaraheeda ka dhaco Hawiyaha edabaan u yeelayaa, waddadan kusoo toosinayaa, saan u garaacayo un karbaashayo. Ii ogolaada anoo qabyaalad hadlin, anoo idiin edbinaya. Ninkii inka qaldama waddadan kusoo ridayaa waddada. Ninkaan xil guntadaa idiin fadhiya waa midnimada iyo uqidmaynta beelaha Hawiye, beesha Ogaadeen iyo Erir Samaale intaba wuu isku wataa. Waa laandheere meel bannaana degan. Intaas markaan faankayga uga soo tago, galabta waxaan fiirsaday oo aad ugu diirsaday oo aan aad ugu faraxsana beeshii Baadicadde iyo Gaaljecel oo inta shireen aayahoodii hoose ka tashadeen halgankii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Ninkii Xasan Shiikha ahaa oo Ilaahay noo soo diro, cirkaas nooga soo riday, oo markii Farmaajo sidaa ogeed noo galay oo asagoo madaxweynaha ku wareejiyey xabad la dhacay oo qalbi dhagax dhiibay oo ONLF waa argagixisa yidhi oo ayraboorradii u diiday inay ka dhooftaan madaxdii qaranka oo diyaarad la soo ridi gaaray oo maaragtay nagu weeraray Daljirkii Dahsoonaa oo Hotel Maa'ida xabadna nooga daalay oo ninka Abdiraxmaan Cabdishakuur ah iyo Xasan Cali Kheyro banaanbaxa qabsanaya oo iska socda oo iska lugeynaya, dhashiika lala dhacay kufeed ayakoo lugihii boor kulana ay ku qabsadeen shir Jasiire meesha la yidhaahdo. Dhibaatadaas tirada badan markay nagu dhacday, ninkii naga badbaadshay oo erayadii laga qoranayay ahayd "Farxaanow, dhiiqaad ku jirtaa, dhiiqada kala soo bax lugaha, maandhow odawaayow askariya taa mustaqballe, maandhow kasoo laaba mahaad joogtid." Waxaadalan Xasan Sheikhu ku iloobay ku jeceliya rag rag dhala waaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa jecla, aadaan u jeclaa. Waxaan ku jeclaada Hawiya ninkiisa raggaa ma yaqaanaan, ninka u roonna ma yaqaanaan, ninka anfacayana ma yaqaanaan, xaniyahayna ku dhagaan. Waana la sira Hawiyo tii tan ka horreysa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahaa aa la sira Hawiyo. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh waddanka u gadanaa, dhulka u cunaa, waa baaba, waa NGO, qabiil kastuu wataa, qabiilla gooni u socdaa. Wallaahi bilaahi tallaa waad eedeen, wallaahi waad eedeen. Nafsi ninkii maalaa godolkiisa, maxay ahayd? Nafsi ninkii gaaxshaa godolkiisa maala. Waa godolkeedii waa maasheen. Mootada bajaajka ayaad joodariga ku qaadan jirteen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo inka naxay? Ciidamo idiin samaysta uu rabo waddanka inuu ku qabsado, weligiis ku xukumo. Naqshadii Maxamed Siyaad Barre ayaa Villa Soomaaliya ka socotay oo saraakiisha qaar la layn rabo, kuwa ay dhimasho ku qornaayeen, ninkii firfircoon uu dhimasho ku qornaa, ninkii wax diidi kara uu dhimasho ku qornaa, ninka nin walba ninbaan yuulka a u fadhiya meesha hareeri cunaya, qaadka hareeriga ah. Waa brofesor ay dheheen, hareerigu saasuu daaqaya habeenkii. Waraaq Farmaajo oo soo baxda oon 9 saac hameen ma soo bixin, maba dhicinba. Rag qayila ayaa soo saari jira oo filada fadhiya. Adduuny maxaan ka warqaba bahash, maxaan ka warqaba, maxaan Hawiye wax u sheega, ma fahmayaan. 9 saaca habeennimay soo bixi jirta waraaqaha filada laga soo qoro, rag qayila ayaa soo saari jiray. Duhurkiina way jiifeen, waxa dhacayana kabaysa warqabay. Ninka qayilaa lagu yaqaanaa siqda dhexe inuu go'aan iska qaato. Ilaan waan maaragtay marqaana inta la tegay adduunkao dhan isagu inuu leeyahay aad u malaysaa, guryaha inaad leedahay u malaysaa, maraakiibta inaad leedahay u malaysaa, diyaaradaha soo dega inaad leedahay u malaysaa. Markaa qayisho marqaanka kula tago, ninkii qaad soo cunaa ka warqaba. 9 saaco hameennimo ay soo bixi jirtay waraaqda go'aanka ka soo baxa filada.
Rag qayilayaana soo saari jira qaadka hareeriga ahaa iyo jiim bahasha la dhihi jiray, jiimka laga keeni jira isheeg Addis Ababa. Waxbaa isku qasnaa, club ay noqon rabta Villa Soomaaliya. Ilaaha naga badbaadiyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed dhihi maayo, waxaasuu asagu gacanta kula jira oo qaadu cuni jiro balwadula dhihi maayo, laakiin go-aanka iyo talada wuxuu ka qaadanayay rag marqaan u fiidsan yahay uu ka qaadanayay. Ilaaha naga badbaadshay. Ninkii naga badbaadsho Xasan Shiiqa ahaa, 5-tii sano oo Farmaajo joogay iyo 4-tii bilooda maxaa iyo ninkaan jooga Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhigmaan, way isleegyihiin, iskumana dhigmaan. Tanaa fiican. Ciidankii ku xaragoon jiray huteelada ee Haramacad la dhihi jiray iyo ciidankii ku xaragoon jiray maaragtay xerada Turki Som la yidhaha, marna magaalada usoo qaraab doonan jiray, ayaa duurka saas Al-Shabaab u raadinaya. Saas galabta waxaan dhagaystay BBC ka dhagaystay saddex wiil oo isla dhalatay oo isku hooyo isku aabbaa oo dagaalka isku aragtay meeshaa la yidhaha Galmudug, meesha oo la yidhaahdo Sina Dhaqo. Saddex wiil oo isku hooyo isku aabbaa, wiilashaas ayaa lagu shaqayn waayey. Dembi ma lahayn askartu, waxba kamaysan warqabin. Ninka askariga, askarigu tababarka la siiyo, awaamiirta la siiyo, waa lagu dhaariyaa, kama leexdo. Markuu baahdo qalad laga gala keliyo qaldamaa, laakiin waxaasoo dhan shaqa kumaysa lahayn. Waxaan idiin sheegayaa galabtay inaan guushii ugu fiicneed gaarnay oo Ilaahay subxaana wa tacaalahana gaarsiiye guul. Waxaan idiin sheegayaa in maaragtay ii sheeg aan guulaysanay, Ilaahayna na guuleeyey. Aan idiin sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala na guuleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Xasan Sheekh madaxweyne nooga dhigay. Hadduusan daacad ahayn, hadduusan nin daacada ahayn, Ilaahay naguma soo celiye. Haddaan Ilaahay wax la wadina, Ilaahay naguma soo celiyeen. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayna, naguma soo noqdeen. Calaf laba gooraa la doorta. Waa history of Somalia, president of Somalia Xasan Sheekh Maxamuud, two times president. Weli ma dhicin Soomaaliya, ma dhicin. Waxaa ka dhacda Soomaaliya oo dhan isku soo dar, nin Hawiye ah, Abgaal ah, Wacaysle ah, Cali Gaafa ah laba goor la doorta. Waa ku faraxsanahay, waardiyaanu ahay. Ragga CBB da baraha bulshada ka hadla oo tiraahda Hawiyaha staff u noqdeen Xasan Sheekh, beelihii kale staffay u noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaa, hadduu xilka ka dega xataa, waa dhaarta galabtee inaan mowqafkayga isbedelan. Xasan Sheekh waa waardiyeysanaya hadduu xilka ka dega xataa oo by shaksi personal u noqdo. Waa nin raga xaniye leh oo la waardiyeysan karo, lagu dhaaran karo wey. Waa jiran yahay, waa sakaraad, caada qaata maaha. Anugu halkaasna Xasan Sheekh ugu shaqayn maayo. Waa in adeerkay, waa walaalkay, waa ehelkayga. Nin aan ninkiisa waardiyeysanna waa ina gubeen. Soomaalida waxay ku mahmaadaa dar nin xaniyalo uu xiray meel dar ah, xooluhu meeshay ka cabaan waa taqaanaa. Nin raga uu xiray ay doqontu ka cabtaa. Doqontu ho mahmaayo iga dheh, anaa iskale. Dar nin raga xiray ay doqontu ka cabtaa. Maxaa ka ogtaa ninaa ku dhintee? Boqolaal wiilaa darkan kusoo dhimatee. Ceelka iyo kaa xoreeyey, magaalka iyo kaa xoreeyey, wax walba iyo kaa xoreeyey. Kursi 50 wiil, 50,000 oo wiil ay ku dhimatay aa Caliyaroo kale ku fariistay, saas ugu fariistay. Markaasuu wuxuu caayaa beeshiisii. Yaa ku dhintay kursiga? Ma isweydiisi? How many wiilaa kusoo dhimatay oo dhiiggooda ku daatay? Ma isweydiisi? Markaa aad dadkaaga u gafaysid, ragaa soo xoreeyey. Magaca aa kursiga ku heshana ragaa meesha keenay. Halkuu ka yimid? Ma isweydiisid? Beeshaada ma u gafin? Maxaa Xuseen Rooble ma u gafile? Dad isweydii, how many wiilaa qabriga ugu jira? How many wiilaa ku dhintay? Intee wiilaa kusoo dhimatay kursigan? Iswo soo weydii horta. Ayaa waxaa heli lahaa dadka meeshaa aad joogtid, waxaa heli lahaa Soomaalida kale oo 4.5 kala yiri. Xaniyaad ku timid meesha, rag xaniyihiisaad ku timid. Markaasaad galabta waxaa leedahay anaku maaragtay maxaa Cabdulaahi Farmaajo wax alla waxaa ku fadhido. Waxaa u malaysaa maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu leeyahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo doorashu ku yimaadaa, 4.5 ku yimaadaa, wuxuu ku yimaadaa beesha Mareexaan ka soo galaa. Kursigiisana xildhibaannimana Caabud Waaqi iyo waxaa laga keenaya iyo Gadaal laga keenaa. Soomaali markuu ku dhex joogana waa nin kaloo Soomaaliyeed wey. Soomaali beenbeena waxa Soomaali Democratic Republic markii la dhihi jiraa, Soomaali wax wada leheed. Soomaali federal la yidhaahdaa. Qabiil kursigaaga waxaa ka raadsanaysaa meesha ciddaad u degto aad ka raadsanaysaa. Waa taasaan hameen kasta naadinayna. Wardhageeyo, wardhagay Dudublow, kaale Abgaal bahashi ii sheeg, war Dudubla badbaadi, war Dhegdheerow Mururshada badbaadi. Waa ware aan leenahay hameen kasta. Maxaan u leenahay? Ujeedku waxaa waaye federaalay ku yimaadeen, kuraastii waxay ku fadhiyaan ciddaasay ku fadhiyaan. Ma taqaanin laakiin Caliyarow inta wiil ku dhimata kursigaas, tollaayo tollaa. Markaasuu wuxuu rabay inuu kursiga weliba wuxuu ku fariisto Kursigii holaca ahaa oo baarlamaanka holaca ka ahaa oo raba oo Mahad Salaad ku fadhiyo oo raadiyey day hunguf Qoorqooroo ku dhalay. Maalintaa ku celisay garoonka, maalintaan kula jirsaday weligeyba maalintaas ayaad maalintaan ku celisay garoonka Caliyaro Cali oon maqla Caliyaro Caliya garoonkii lagu celiyey Qoorqoor. Maalintaas ay aad u taageera Maxamed Qurux. Maxamed Qurux aan u bixiyey Qoorqoor, iga gaarsiiya magacaas anaa u bixiyey. Hadduu Galmudug xoreeyana oo Galmudug cadowga ka dulqaado, Maxamed Quruxa la ii yidhaahdaa. Iga gaarsiiya Qoorqoor warkaas, iigu dira raggii dhegaysan jiro saraakiisha. Maxamed Quruxaan u bixiyey ninkaas, Maxamed Quruxaa la yidhaahdaa. Waxaan kaloo fiirsaday galabtay beesha Gaal Jecel, ninkii Jeesow waa horta xoolo meel uma dhigin, wuu iska laqi jira. Nisana 30,000 ay siin jirta oo dollar ay siin jirta su kiiskan Ikraan Tahliil iyo Aamine Maxaa Cabdi, Aamine Maxaa Cabdi hadday aheed, kiiska Ikraan Tahliil suusa uga hadlin, 30,000 oo dollar oo bishii ka qaadi jira. Malafkiisiina waa la hayaa, guriga Fahad Yaasiina laga soo qaada. Hal baabur umuusa gadin ay ku weerartamaan Gaal Jecel, hal wax umuusa gadin, hal wax ma leh. Maanta markay shireen, baabuur intee noo taallaa liyasaaliya hala weydiiye Jeesow. War beesha Gaal Jecelaha laigu gurmado, tignikaa la siiyo. War qoodhin iyo xeradan tignikaa la siiyo beesha Gaal Jecel. Xataa afar Cabdibile, shan Cabdibile ha loo gado. Jeesow waa ku khasaareen, laba Cabdibile xataa uma gadi karo. Ninkiisaa ogay Farmaajo u difaacaya aaw dadkiisa, xataa hadduu uu maarata Farmaajo uga qaadi lahaa. Dad badanaa wax ka helay Farmaajo oo beebayaal iyo kaarayaal iyo ka qaatay, inkastoo Gaal Jecel hadda meelay hub ku wataan aysa joogin oo nimankii balaaye iska wada dhex fadhiyaan. War ha laygu gurmado. Baadacadda way shireen. Baadacadda waa niman hantiilayaala, nimankan balaayo oo baadacaddaha hantidoodu meel kastay taallaa. Waxay gadi karaan 100 baabuur iyo 100 tignika gadi karaan. Way shireen maanta, go'aan deg degayna soo saareen, go'aan inay galaan dagaalka oo ku dhuftaan. Gogol damba nooma dhimanay dheheen. Go'aanka ka soo baxay waa gelaynahay dheheen. Gungunabo waa niman ganacsaduu yidhi ninkaala Abwaan Sahal oo raggana la xisaabtami kara, laakiin waxbaa lagu xeeriyaahu yiri oo kale. Gugundhabo maarta iyo dahabkii wax kastay hayaan. Go'aanay soo saareen, shir dambana nooma dhimanay dheheen. Shabaabna waa weeraraynaa. Kabtoodiyaa go'day. Wayna og yihiin Baadicadde iyo Gaal Jecel inay carareen nimankaas, inta u dambaysana ayaga xaafadahooda ay ku dhexareen. Dagaalka deegaankaaga xorayso la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay, deegaankaaga xorayso, haddaada xoraysan adaa lagu doldegayaa. Maalin aada iska kicin karin oo lagaa awood batay oo dadkaagii dhammaa Shabaab laga dhigay ayaa gaari doonta. Waxaan kaloo halkan ka arka maantay abtigay Axmed Maxamed Islaan oo dhutina iyo tuuto gashada oo dhahayo Shabaabaa u socda, Alla ku jeceliya. Markuu dhutinaya ninkaas xaniyihiisaan oga kulula xaniyihiisu. Waa ninkii loo geeyey 15,000 oo ciidanka iyo hubkooda Beled Xaawo iyo Mandheere iyo Ceel Waaq loo geeyey oo la yiri Kenyaan dufaacaynaa Kenya. Aawo hubkiina laga qaaday, hubka Hawiyaa la siina. Ciyaal CBB waxay barteen Hawiyaa hubkii qaatay, Hawiyaa hubkii loo qaybiyo, Hawiyo Shabaab isku xoreynayaa. Aawo midka Axmed Maxamed Islaan u qaadatay oo Beled Xaawo iyo Ceel Waaq iyo aad geysay oo aad saraakiishii hogaaminayso Hawiye ah ku tiraahdeen hubkan waxaa laga leeyahay deegaankaa laga leeyahay aad ku tiraahdeen, markay tageen meesha inkama soo noqona. Aawey hubkaas? Xasan Shiikow, hubkaas raadi. Beled Xaawo iyo wuxuu joogaa iyo isheeg iyo Mandheere iyo meeshaasuu dhooban yahay. Noo soo celi hubka naga, Xasan Shiikow, soo celi hubka qarankaa iska lahay. Annaku kaan haysano wiilkanaga Hawiye markuu 15 sano gaaro, hadduusa qori haysan uusa qori AK-47 barkinta hoosteeda ugu jirin, dayruu naga yahay, waana ka cayrinaa guriga. Qof kastana waa ogyahay AK-47 hadduusa haysan wiilka Hawiyaha waaba dayro, nagama dhalanba. Annaku qoryaha waa haysana, dhiirigelinaan u baahnayn. Xasan Sheekhna dhiirigelintii aan ka helna. Dagaalama oo Shabaab iska dhiciya. Waa dhegaysana mar kale, iska dhiciya Shabaab. Haddana waa dhegaysana, Shabaab iska dhiciya. Waa xaqiiqsana inuu daacad yahay. Marka Xasan Sheekh hubkiyaan qaadana, waa taasaan ku afuufayna meel kasta. Waxay ogaatay Shabaab Galmudug oo dhan inay u diyaar garowday, waa guurta. Wallaahi waxaa igu maqaalaa oo bilaahi inay iskaftar iga ahayn galabta. Waa idiin dhaaranayaa, ciidankana dhiirageli isma lihi, daacadaan ila hadlayaa galabtay. Dadka deegaanka oo Ceelbuur iyo Xarar Dheere iyo Ceel Garas degan oo magaalooyinka u socotiin degan waxay ii soo sheegeen nimankii intii caanka ahayd maahane intii kale baabuurtay raacaysaa. Halkay u socdaanaan ku idhi? Baabuurta Xamar u socotay raacaysaa hay dheheen. Xamar waa la wada galay, Hiiraanna waa laga soo cararo, waa la soo gala. Hiiraanna waa laga soo cararo, waa la soo gala. Xamar meeshaan la yidhahdana waa laga soo cararay, ii sheeg, Galgaduudna waa laga soo cararay iyo Mudug. Meesha intay joogeen nimanku Xamar ha la yska ilaaliyo. Nimankii iyakoo si habqada oo wada baabuurti raacay intaan la aqoon way wada baxda. Dhar caadi oo shibilayna qaateen, laangaruusarada ay saddex saddex u raacayaan iyakoo shacab iska dhigay, kuwa aan la aqoon. Intii caanka aheedna meelay aadda mataqaana doomaa u diyaarsanaa la Xarar Dheeray ugu diyaarsan ay ku carari rabaan aaqirkooda. Laakiin Bayraqdaara kor taagan doontaas.
Doontaas doon loo jeeda waayo hamiin iyo maalinba Bayraktar iyo dronis waxa la yidhahdo nabad sugidda gacanta u gashay. Ninkii Mahada ahaaya saas u fiirsanaya meel walba oo saas indhaha ugu haya. Niyo siyaasadda, niyo siyaasadda anugu intaan aqaano way dhaafta. Anugu Mahad Salaad waxaan isdhihi jiray waa xildhibaan jagadiisii iyo mooshinkiisii wixiisi iska wato, kursigiisa inuu dhacsada keliya iska rabo. Laakiin wallaahi 4tii bilooda Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad wacdaru dhiga. Waxaa ka faalloonaya caalamkii o dhanaa ka faalloonaya. Waxaa leeyahay niso dangerous mana qabsaday, waxaa qabsaday nin aan caadi ahayn oo khatara. Caalamkii nimankii sirdoonka ahaa oo Shabaab sirdoonkooda aysan ka war heli jirin, oo sirdoonkii Shabaab ay 5 maalmood ka hor ay ka war heli jireen markii loo soo socdo, ayagoon waxba ka warqabina hadba meel lagu cunayaa hogaamiyaashoodii. Joornaaladii adduunka o dhanaa ka faalloonaya ninkii Mahad Salaada ah. Ninkaas anigu waxaan isdhihi jiray Mahad Salaada waa nin kursigiisa iska dhacsanayo oo ciyaal xaafadee nin iska daaya dhihi jira. Laakiin nin rag yaryaraysi male, rag yaryaraysi male. Anigu waa iga yaabsha ninkaas. Siyaasaddu intaa aqaano way dhaafta, ninba ninuu ka daran yahay, raggu waa sii badan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hubaa inuu Mahad Salaad iska jijaabiyey oo baraweystay qoriga. Markaa suuqa ka doonatid oo aad gadanaysid oo aad rabtid inaad rag iska dhicinaysid, adoon soo baraweysan suuqa lagama soo gato, waa inaad dhowr xabadood ka ridaa. Xasan Sheekhna rag uu baraweystay ayuu xilka u dhiibtay. Waa Xamse Cabdi Barre, abtigay Xamse Cabdi Barre. Waxaan hubaa inuusan ka leexanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan hubaa abtiyaashii Ogaadeen maanta xilka haddii laga qaada xataa inaysan raadiyaha ka caytabayn oo telefishinada aadayna. Aan hubaa aniga aga ninkii rabaa loo magacaabay iska leeyihiin waa raggaas gobtaha oo Xasan Sheekh keensada aga kuwa oo ciilqabayaal oo yaryar. Waryaa, xataa Daaroodka laandheeraha hadduu soo hadlo, aniga Majeerteenkay waa ogolaya moogta. Kuwa yaryar ah waxay ku leeyihiin Hawiyaa hubkii qaybsaday. War Hawiy waa kaasa soo aad haddaad iska dhicin kartid meesha aad degtidba adiga intee dadaa noo dhexeeya horta adiga soo hadlaaye. Nin aniga laandheeraha ila hadla, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo hayla soo hadla. Mareexaanka xataa waa ogola, waa laandheere, laakiin kuwa yararka ah oo kale, waryaa isku xishooda. Waryaa yaa qole in dhegaysanaysa male xataa wallaahi nin falow xataa helayni. Naga xishooda waryaa. Nin laandheera aniga waxay ka soo sheego, laandheere waxay ka soo sheego. Xil Guntadoo kale hadalkiis waa u dhimanaysaa. Waa nin laandheeraa, waa nin Hawiye kasoo jeeda oo Daarood kasoo jeeda, waad u dhimanaysaa hadalkiisa. Kow naftaa kaaga dhacaysa hadalkiisa. Dad saasoo kalaa keensada meesha oo baraha bulshada inkaga hadla. Waxaan idiin ballan qaadayaa galabta oo aan idiin ballan qaadayaa beesha Hawiye oo meeshan ku jirta iyo Irir Soomaaliya iyo Ogaadeenka oo aan afkooda ku hadlo. Waxaan idiin ballan qaadayaa anoo halkaas dhuuntaa wax u raadinaya oo halkaas u dhimanaya inayna aanay ka hor imaan. Waxaan ogsoonahay shacabka halkaas ku jira hadalkayga qaar badan inay ku faraxsan yihiin oo aad ula dhacsan yihiin. Anoo shacabkaas ma xumaynayo, nin siyaasi anoo la dagaalsan oo nin siyaasi aan is hayno oo shacabkuna weli ninkii siyaasigaa la socdaan ma taaban doono, never and ever. Waxaan laakiin edbin doonaa nin kastoo majaraha siyaasadda ka leexda ama ka dhaca, edab aan u yeelaya anoo meelna u meeldayin, karbaashkaygana xalaal yahay, Xil Guntaday ushiisa dheer u wato. Uma hadli doono sidii niman qalbiga inka jabiyey oo badan oo Hawiyaah oo baraha bulshada ku jira, sidooda uma hadli doono. Waan idin tixgelin doonaa waan, laakiin midaad iga ballan qaadaysin adinkana bejkan Xil Guntade dhowr boqoloo follow gaarsiiya oo adinku yaradiina. Irir Samaalaan u yeeray, waxaan u yeeray ii sheegay Hawiyaan u yeeray, waxaan u yeeray Ogaadeen. Followba ma taqaanin miya adinka? Dhowr boqol gaarsiiye. Haddaad gaarsiisiin oo bahalka aad cirkaas gaarsiisiin, anigu wiilkiina aan idiin afkiinaan ku hadlayaa. Waxaan soo gudbin doonaa arrimaha hadba maaragtay ugu xasaasisanaa idiin soo gudbinay doonaa. Waxaan ka ilaalin doonaa beenta, runtaan idiin soo sheegaa. Wax walbo in kaga hor dhacana waad aragtiin. Waxaan kaga hor dhaca qaraxii Hotel Xayaat. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saan u sheegu noqda, Ilaahay waa igu ogyahay in nimanka inta loo soo xafladeeyey Madiine laga soo waday oo niman ciidana oo Madiine booliskeeda ku jira, ciidankii oo Farmaajo raggii la shaqayn jiray ee ku jira ay usoo xafladeeyeen, oo gabdho tiro badan iyo qaad inta la qaaday Madiine dusheeda laga soo galbiyey Hotel Xayaat qaraxeedii, oo aeroboortka agtiisa lasoo marsiiyey, oo baabuurtii la kala leexshay, oo ciidankii ninkii isoo waco sargaalkaa uu yiri haddii maanta qarax soo galay Xil Guntado Xamar annakaa soo gelina, iyadoon qaraxu dhicin uu iisoo sheega nin sargaala, hadduu maanta qarax ka dhaco yiri Xamar annakaa soo gelina. Sababaan ku iri, wuxuu yidhi saddex baabuur ayaa nagu tumanayo Madiina duleedkeeda, shan gabdhoodna waa la waday oo labisan oo rooseetada iyo baraafuun ka baxay ayaabaysa. Shantii gabdhooda ciidankii lagu indhasarcaajuu yiri. Intaan gabdhihii ku mashquulsanin qaadna waa la barxday. Gabdha aan weligood qayirina qaad bilaabuu yiri. Wallaahi waa weligay qayilaya, ilaa 4 sanaan qayilaye. Qaadkaan maanta mid ka macaan weligeed ma qayilinu yiri. Waaba arkeeba Lagu indhasarcaadiyuu yiri. Nimanka ayakaa markii lasoo wadana qaraxyadii waa tii bilowdeen. Waxaa loo qaqabtay, loo xirxiray saraakiil waaweyn oo dowladda ku jirtay. Waxaa dhacday intii la dagaalamayey oo hoteelka laga dagaalamayey in raggii rabay daacadda ay ka ahayd hoteelka Shabaab ay ka xoreeyaan, halkaa madaxa niman kaloo saraakiil ay ku dhufteen oo ciidanka ah ay u xiran yihiin. Wixii oo dhan waa lagu daba jiraa, kuwo badanaa lasoo qabanaya, tiro badan. Waxaan idiin sheegayaa, aan idiin sheegayaa galabta, libaaxa intuu jiifo oo iska jiifo ay ku fiican tahay in la iska daayo, laakiin haddii la jafo oo la jafo, waxaa weeye meel aad ka gashi heli maysid. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduusa Hawiye jafi lahayn, uusa Xasan Sheekh xabadayn lahayn, oo ina Cabdishakuur xabad ku dhufan lahayn, oo nin kale Sheekh Shariif uusa maaragtay saa ogeed ula dhaqmi lahayn, uusa qalbi dhagax taaban lahayn, wuu nagu soo noqon lahaa 40 sano oo hadda kabacdiina wuuna xukumi lahaa. Daandaansi fuliga adduunka fulayga aa ugu daran daandaansigiisa. Farmaajo waa fulay, isagoo loo dabaaldegayo. Waa nin Mareexaano geesi aan arki jira, laakiin ninkan ciyaar Xamar iska hawe nagu qatareen. Isagoo loo dabaaldegayo gobolka booliiska, gobolka Booliiska Soomaaliya 62 guuridii kasoo wareegtay ma mise lixdimaadkii kasoo 59 guuridii kasoo wareegtay, wax saasay ahayd. Aabuloler laga dul riday ou yiri day qodha xaraamani madaxweynaha baqa intaasoo ciidan wataa, ninka ku garab taaganaba askariya, see u baqay adiga? See u dhaqbaqaysaa adiga, u naxaysaa? Meel kastay ku jirtaa baraha bulshada. Xasan Sheekhna asagoo qodbaynaya oo ka dhex qodbaynaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya aa horteeda 50 mitir loo qarxiyey. Way ku jirtaa baraha bulshada. Muuse qodbadiisuu sii wata Faarax Cabduqaadir oo gurguuranaya oo fulay alla Faarax Cabduqaadir naf jecela oo gurguuranaya Xasan Sheekh hoos maray. Eebow iska istaagu yiri, xabadaan maray kugu dhacee. Waa nin awiyaade, xabad wuxuu ku yaqaanaa isagoo jaamacadu ku dhex dhigaya, isagoo xabad ka dul socotee. Ma ahan Xasan Sheekh aabbahay, in adeerkay hooyadii aabbahay oo in adeerkay aabbahay dhalana ma ahan, laakiin anigu duntayda Hawiye ah waan u dhimanayaa. Ma kala fogin, meella kama jirno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ahay maanta ninka inta wax ku qabsada, intuu hortaga dhihi kara waxaanan leeyahay isiin, wuuna isiinayaa, laakiin kuwa kale kama qaadi karo, imana yaqaanaan, qola ahana ma yaqaanaan. Waa laiga waardiyeynaya, qabiilkeetaa laileeyahy, laakiin Xasan Sheekh idhihi maayo. Abkaiyo awowgay u yaqaanaa. Markii la yidhahda wiilkaasaa ku raba xil guntadaa, inaan dufaacana waa inaan dufaacdaan ku qasbanaa. Marka waa in adeerkay inaan dufaacdo. Saruur Ilaahay, saruur Ilaahay, Habargidiraan rabaa galabta inaan halkaan farriin u mariyo. Saruur hadday tignaka la yimaadeen Habargidirey, Saleebaan iyo Sacad iyo Cayro iyo Dudublo, saruur Ilaahay nin walbaba shan baabuuro tignika ha siiyo. Intiinaasaan ila hadla galabta. Haddaad iga diidiinna adinka idiin taalla. Dudublow shan baabuur sii Saruur, Cayrow shan baabuur sii Saruur, Saleebaanow shan baabuur Saruur sii, nimankan la yidhaha Sacdow shan baabuur sii. Ninkaas walaalkiina oo ragga waaweynna ku jira oo Saruura muddo dheer ee Habargidir hakranaysa, muddo dheer ee Habargidir hakranaysa. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin qaaraan maahan baabuurtan, laakiin waa bilow degaankiisa ha ku xoraysto. Siiya siyaasiyiinta Saruur niman muuqda oo caana anugu kumaana aragde, oo baraha bulshada ka muuqda oo indhuhu qabanayaan, hantina haysta kuma arag. Ninaa maanta u yeero idhaahda war Saruur usoo gurmay waa ware, sida Dhagay Duduble iyo isheg iyo Dhagdheer iyo ma arag anigu. Ninaa u dhawaaqaan garan waaye. Qodhin iyo xeradiin Habargidiray, fariintaas adinka idiin soo dhiba, siiya wax. Qodhin iyo xeradiin fariintaas idiin soo dira. War Sacdow, waad dhegaysanaysaan, baabuurta Wasiir idiin taallo tirada badan, saddex baabuur Saruur ka siiya. Qodhin iyo xeradiin xil guntada warkiisa adinku oo dhegaysanaya oo tixgelinaya. War Saleebaanow, tignikan tirada badan oo aad haysatiin Saruur dhowr baabuur ka siiya, saddex ka siiya. War Cayrow, tunweynidan iyo kibirka inta iska daysi, ninkaa walaalkiina oo inka yar siiya saddex baabuur. Dudublow, hantidii dhammeedoo Soomaaliya ka badanaad haysaahe, walaalkeenna waa tahe si adeerkeenna waa tahe, si nimankaas Saruur saddex baabuur. Murursadahana degaanay nala yihiin, Wacaysluhuna degaanay nala yihiin, Sheekhaashu degaanay nala taha. Hadday wax siinaysana walaalaheen amaalan uga haynaa, laakiin Habargidiraan hoos ugu sheega aniga intii Habargidir laisku yidhaahdo, siiba Dudubla ugu tunweyn yahay oo xoolihii hantida ugu badan uu haysto, nimankaas Saruurah loo gurmado. Waxaa la siiyey sidii ku dhacday, sidii Jeeso uu Gaaljecel ku dhacay uu ku dhigay, oo kolley nin Saruurahu ku dhigana ma aqaan anigu. Siyaasiyiinta xataa xildhibaanada u ahaan jirta ma aqoon, laakiin qaabka uu Jeeso wuxuu ku dhacay Jeeso oo kalaa ku dhacay. Jeeso wuxuu Gaaljecel ku sameeyey oo kalaa Saruur ku dhacay. Tallaahi tallaahi, hal baabuuro tignika iyo saddex baabuuro tignika in la waayo miyaa beeldhan? War baabuur iga soo siiya nimanka.
Aan berri maahana saa damba maqla Saruura dhowr iyo toban baabuur gelbinaysaa oo meeshaas maraayo. Aan maqla haddii ay cid ka dhasheen oo tol ka dhasheen. Soo siiye. Nimanku way la soo hadleen, waxay dhaheen xil guntado dagaalka diyaaraan u nahay, inaan galnana waa rabnaa, hadalkaagana aadu noo dhimayaa, baabuuraan ku dhaqaaqnana ma haysano. Way la soo hadleen. Tullaayo tullaayo, ma hadal ka qiimo badanoo la diraa jira? Hadalkaasay ii soo direen. Ilma adeerayaalow, nimanka baabuur siiye, nimanka baabuur siiye. Siyaasiyiinta hadda ugu jirtana, anuu ninaan aqaano Abshir la yidhaahdo oo South Africa isla joogi jirnay, wasiir ilaa iyo Cabdikariin Guuleed ahaa. Abshirna nin maskiin oo wadaadu iska ahaa, nin maskiina oo wadaadu iska ahaa Abshir. Anugu Abshir dhihi maayo Saruur wax u gedi waayo, laakiin Saruur hantina way leeyihiin, halkaasay isaga maqan yihiin iyo Jubbada, waddankan Jubba la yidhahday ka wada ganacsadaan. Baabuur gata waryaaya, iska xoreeya cadowga. Gabdhihiinna waxaan la aqoonaa guursadee, kuwaasoo kale la mid yihiin balaayadu guursatee oo Duduble iyo Murursada iyo halkaas Habargidirta degtoo kale iyo Cayrkay ay la mid yihiin. Ugandhaysaa laga qabta sina dhaqa, xataa waa maqlaya Ugandhays. Ilaah baa igu og. Bal ciyaalkan abtiga unahay arag, Shabaab xataa gabadhu soo doonta nin Shabaaba lagama diidi karo. Ugandhaysaa la qabtaan maqlayo. Waxaan rabaa galabtay halkaan fariinana uga diro ninkii ahaa dagaalka waxaan ka arkay sina dhaqo, ninkii Bashiir Cabdi Raaga ahaa oo ahlu sunno ahaan jiray. Bashiir Cabdi Raagow, galabta si gooniyaan kula hadlaya. Nin habarajiyaata, mabda iyo caqiido oo sunno la yidhaahdana aaminsanta, iska ilow waxaas. Nin sargaal ahaata, nin gaashaanlaha sida la ii sheega aata, nin geesiyana waata. Saaxiib, dhulkaaga iyo deegaankaaga u soo laabo, waxaad aaminsaneedna iska ilow. Sharaf iyo cisiyaan ku haynaa, kuma necbin, waa ku jecelnahay, walaalkeenaa tahay, laakiin wax dhintay oo woo hore dhintay ka soo har, ka soo har. Ahlu sunno, ahlu sunno waxaa weeye bari ay jiri jirtay, gobollada dhexna haysan jirtay, wax siyaadaa oo tiro badan ay kusoo siyaadisana ma jirto. Dowlad walbana way diidaneed, caqiido kalena aaminsaneed. Meeshaana qaran Soomaaliyeeda la raadinaya, ummad Soomaaliyeed Galmudug wax la yirahda la raadinaya. Nimankaasna maysa ogolayn. Adiguna nin askariyaad ahayd oo la dhihi jiray meeshaan noo weerar, meeshana noogu duul. Weerarka haddaad jecesha, dagaalka jeceshahay, nimankan ku yaqaana oo kaa baqa oo Shabaab la yidhaha naga xore, naga xoreen. Ayay ma lifeka aad ka hadli rabtaa galabta? Lifean ku jira, wallahi alcadiim, lifean ku jiraa, ka carar meesha. Ayay maxaan kaasu doonaa? Maya, hadda ma ii imaana, ma sabab ii sheegde. Hayaha berigaan subaxaan kala habaynaa, ii kaadi. Marka lifean ku jiraa, dadku waa ku dhegeysanaya, dad badanaa ku dhegeysanaaye. Codkaaga ka dhegeysa meesha. Ayo waaye, jaab. Haye. Marka waxaan idiin sheegayaa, iyadii soo wacday ahayd, waana iska fasax. Dadkaas la tixgeliyay ku jirtaahoo aan taleefonka laga qabanayo, waa waaridka, waa la tixgeliyaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, anigoo xil guntadaa oo galabtayda hor fadhiya, ballana idiin qaadaya u qidmaynta beelaha Hawiye aan u qidmaynayaa, ma kala jecli, ma kala qaadi doono, cuntana ma dhaafsan doono. Inta wax la isiiyana lay dhihi maayo qoladaas goonidaa aflagaadeen. Nin aflagaadana umaana dhalan. Akhlaaqda hooyada iyo aabbahan kala imid, weligii nin raga ma aflagaadayn, qof bili aadanana ma aflagaadeeyo. Waa dhaliilaa keliya. Aniga qofkii dhaliil ka badan meeshaan iga arkay inaan dhaliil ka badan la soo fariistay, inaadeer ha iisoo diro, biliis ha iisoo diro. Waa isqabanayaa, xaalna waa ka dhiibayaa, istakfurannana waa leeyahay. Anigu meeshaan dhaliilaan la soo fariistaa, wax naga dhexeeya keliyaan ka hadlaa. Waxa naga dhexeeya waxa weye waa dhulka kursiga lagu fadhiyo oo ninka inta xilka loo dhiiba layaro kursigaan ummada ugu adeegaysa wuu naga dhexeeyaa, waa dhaxalkanagii. Anigu taas keliyaan ka hadlaa, beelna ma aflagaadeeyo, qolana wax kama sheego. Ilmaadeerayaalow, haddaad ogtihiin anoo qof aflagaadeynaya, iisoo dira, xaalaan ka dhiibayaa. Ma aflagaadeeyo qolo. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa, beesha Hawiye anoo kala qaadaya oo kala qoloqolaynaya, never and ever ma dhici doonto intaa noolahay naftu igu jirto. Waxaan isku raadin doonaa inay iyaku walaaloobaan, xaquuqdooda yeeshaan, xoolahay leeyihiin ogaadaan, dekeday leeyihiin ogaadaan, airboortkay leeyihiin ogaadaan, waxooda in lagu dilo oo madaxa laga garaaca ay ogaadaan, ay fahmaan. Aan ka shaqayn doona. Anigaas xil guntada ah lagama yaabo anigoo hunguri raadinaya inaa idin soo galo oo kacsana qabqabqabqab halkaas wax u raadinaya. Uma dhalan de, uma dhalan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ogsoona wuxuu ii qoray wax ka badan adduunkan inaana ka qaadin, si xunna u raadin maayo. Anigoo magac iyo taariikh wax ku heli karana, taariikh darro iyo taariikh xumo ku raadin maayo. Halkaan ina baabi'in mayso ina adeerkayna Iyo tolkayna 5,000 inta usoo qaatay iyo $10,000 inta la isiiyo, xil guntado fiid meeshaada ka soo hadalo aflagaadee dadkaaga lay dhihi maayo. Never and ever, lagama yaabo danteyda inaan ku ciyaaro. Never. 100,000 xataa haddii la isiiyo, Cali Jeelaan ka barta, lacag waa qaadasho, laakiin wallaahi inaana dadkayga aflagaadeen. Wallaahi ha ila soo aadin. Haddii aad tahay reer bahal, lacag ha igu soo raadin aniga, ha igu soo raadin lacag. Hay dhihin siyaasigaaga soo aflagaadee, hay dhihin ninkaaga soo aflagaadee. Ma qaato. Haddaan kaa qaatana, hadhow baraha bulshada adoo ka cabaadayayaan lagu arag oo dhahaya xil guntadaa lacag iga dhacay. Sifadaan kaaga qaadaan kuu sheegayaa weliba inaad dadkayga soo aflagaadee tiri, waana kaa qaadayaa lacag, waan soo sheegi doonaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ninkii Hawiyaa oo siyaasadda majaraheeda ka dhaca, qabiilku rabaa ha ka soo jeedo, inaan edab u yeelo edab. Adiguna markaas qabiil ha ii fahmin, edabaan u yeelayaa. Nin leexdaan edab u yeelayaa. Nin leexday Caliyare aniga dad igama xigo, waa in adeerkay. Markaan isku abtirsanaa nin Caliyare afar odayaan kala tagnaa. Habeen kastaana garaacaa, waa edbiyaa, habeen kastaan garaacaa. Nin adeerkiis garaacaya ma qof kale daynaya? Ii sheeg, ma daynaya de. Ina adeerkeen kabaha ka tumaa, see u daynaa qof kale? Waa in adeerkay Caliyare. Saasay tahay, wallaahi inuusan weligiis xataa dhihin ninkaas ha layga qabto. Waa nin raga Caliyare, anigu waa u qira. Weligay qof uu kusoo yiri ma arag ninkaas ha layga qabto. Caliyare ninkaasaa wax ii dhiba qofuu ku yirina ma arag. Waa arkay ragii dhahaya annakoo la joogno soo ku fiirsanaya oo life kuu fiirsanaya dhahaya ninkaan dhowr sano iska kay dul saaran oo qoslaaya, waa aragnay dhehen. Laakiin nin ina adeerkii saas u tumay oo kabaha ka garaacaya yuu daynaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waa ii sameeyeen dadku inaana qof bili aadana gooni u dayn, kabahana ka garaaci doonaa. Qoorqoor in adeerkii madaxweynaha haystaa oo 24 saac dhaliilaa, laakiin haddeerta hadduu naga xoreeyo nimankaas cadowga Shabaab la yidhaahdo, Maxamed Quraxaan u bixiyey, magacaasna iga gaarsiiyey. Maxamed Quraxa la yidhaha, Qoorqoorna lama dhihi karo, ninkii madoobaana lama dhihi karo, Maxamed Quraxa la yidhaahdaa. Isaga anaana magacaas u baxsaday hadduu dagaalku daacad ka yaha wey. Waxaan baaq u dira saakay oo idhi ina adeero meeshaas imaad, oo codsi dheer u dira ninkii Saadiq John ahaa. Sababtaan Saadiq John ugu dira codsigaa waxay ahayd, Saadiq John waa libaax, waa nin raga, waa ninkii asagoo lix tignikaa wata, Gorgor, Haramacad, Duufaan, Niso, baashii kuwii kale, Danab, wax alla wixii Farmaajiyay Fahad sameeyeen hor istaagu ahaa oo yiri yeeli maayo anigu. Inta calaamadii booliis gadaal iskaga soo sawiray, Ilaahay wejigii baarlamaanku mihiisaa isaga noqdo, waa nuqaay ah. Ilaahay wejigu u hirgashee ka war, Hawiye oo dhan asaa kiciyey ka war. Ninkaas waxaan ugu baaqayaa marka, waa ninkii difaaca ka galay shiir kole, waa ninkii Badbaado Qaran oo dhan madaxiisa ku yimaadeen. Libinta ninka raggaa lama seejiyade, Badbaado Qaran oo dhan ninkii dhala wey, aabaheed wey. Nin kasta oo gabanaya Saadiq Joon ku dhiiradade, nin baasha u bilaabo oo ragnimo sameeyay rabeen ay daacad ka tahay. Markuu sameeyey ragnimona meel kastuu tolkiisa iyo ehelkiisa ka hela. Waxaana ilaabay habeenkii 9 saac habeen oo markaan fiirsaday Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaa iyo Mahad Salaad iyo Saabir Shuuriye iyo Qalaad, General Qalaad oo ka hadlaaya shir kaloo dhahaya ninba waa ninkiisa, annagu dagaalka aafta horaan ku jirnaa. Xildhibaanadii Saadiq John isku keena raggaas de ogo iskuma imaadeene. Saadiq Johnow, waxaan kaa rabaa inaa Cadaado tagtiin adeero. Waa laga yaabaa warkigaas inuu kusoo gaaro, inaa caawa hoos iga dhagaysanaysina adigoo magac kala watana waa laga yaabaa. Bayjajka ragga siyaasiyiinta magacyo kale ku fiirsadaan. In adeero Saadiq Johnow, waxaad samaysaa meeshaas Cadaada la yidhaha tag oo nimankan Saleebaano isdiidan, nin kaa diidi kara amar ma leh, way ku yaqaanaan, xaneehayga yaqaanaane, ku hor dhaqaaq oo na keena dhe. Ninkii kaa hor diidana shaqo ka qabso. Saadiq Johnow, codsigaasaan kuu soo dirsada, iga yeel. Qoorqoor, Farmaajo, raggaan ogaa oo tira badna ahaa oo iyo intii Hawiyaa caloosh shaqaysta ahaa, ninkii futada dhulka ugu dhuftaa ahayd bab. Qoorqoorna asagoo in adeerkaaye inuu xataa laguu soo diray oo shiir kale kuugu yimid oo wax kaa dhaadhicin waayaan ogaa aniga. Ragnimadii aa samaysay iyo xaniyihii aa samaysaa xildhibaanka ku heshay historygii Soomaaliya. Xataa waxaad u qalantaa wax kastoo aad kasoo doontay Soomaali aad u qalantaa. Xasan Sheekh Maxamuud na wuu ku sharfay. Garaadahaagii lagu gardarooday oo awalba beenta ahaa ayaa lagugu taxa, waana laguu badinaya. Boqortooyana waa ta ragga taallada looga dhisi raba Muqdisho aada ka warqabinna waa ku jirtaa adiga iyo maxaa Xuseen Rooble iyo raggii Xaadoole iyo ninkaan la yidhaahda isheeg Liibaan Madaxweyne iyo ninkaan la yidhahda Shaah Macabe iyo Jacfar iyo ninkaan la yidhaha Gaylac miyuu ah, Galayac. Galayac Xawataaka waa loo dhisay, sida Cabdulla Xasanna waa loo dhisay. Ragga taariikhda u sameeyey Muqdisho in loo dhisay maxaa loo diidaya? Baashu waa inay nin walbo ninkiisa u yaqaanaade. Xawataaka markii la dhisaayo, Nimankii Abgaal oo degaanka Muqdisho tooska u wada lahaa, reer Galmaax, maysa dhihin Xawataakaha laga joojiye, maysa dhihin. Sida Cabdulla Xasanna Faarax Golole xataa inaa ku doodaanay ahayd. Raggii taariikhda lahaa oo Galmaax oo weligood meesha jooga ha laga dhisa taaladood inaad tidhaahdaan ahayd. Hawiye asaa isku xaniyo weyn. Tallaahi, fiiri Maxamed Siyaad Barre ayadoo la dhisi rabaa niman ka qabteen oo taalaha loo dhisa laleeyahay, war ka jooji, war ka jooji, war Salaad Gabayraa maqan, war Caydiidaa maqan, war Cali Mahdiyaa maqan, war waxaasoo dhana loo dhisana ka jooji. Hoosuu dhigtay marka Farmaajo faylkiisa soo saxiix raba qodhahay xeradaha ilka aakhirka. Taalada waa history, diiniyan ma fiicna, laakiin waa history, waa taariikh. Cunugaaga wuxuu akhrisan doonaa ninkan yaa waa meeshan ka dhisan markuu yidhaahdo, waxaa la dhihi jiraa laleeyahay Salaad Gabayre oo muxuu ku dhinta? Niman baa bireeyey oo ree hebele. Cuqdad maaha. Oo maxay ku bireeyeen adeerkay? Asagaa saasay saasay saasaa lagu bireeyey. Waa taariikh, waa history, cunugaaga wuu ku xisaabtami doonaa. Fiiri, fiiri, General Caydid wuu soo dagaalama, nin oo hogaamiye kooxeed oo waddanka haystay 21 sano ka kiciyey. Okay, waa barteen ciyaalkii, historyaa la qoraa. Dagaalkii Maraykanku kula galay qoro, kii Al-Shabaab kula galay qoro, kii Etoobiyan kugu laayay qoro, dadkii keenay xataa Al-Shabaab soo geliya waddanka qoro. History yeesha hawiyow, hamiin kastaan la hadlaa. History yeesha, adduunka history waaye. Dadka soo weerara hal maalina diyaarad hadday soo tuuriyeyso wadamada reer Yurub, taalay ka dhisaan meesha ku dhacday xabaddaas. Wallahi alxadiim, taalay ku dhisaan. Intee xabadada Muqdisho ku dhacday? Intee diyaarado Black Hawk Down duqaysee? Intee diyaarada duqaysee? Ma taariikhaad leedihiin? Naga daaya daa, naga xanaajinina, naga daaya. Historya laga dhigaa wax walba, taariikh ka sameeya. Waa xil guntada oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid, waa xil guntada oo aad ugu imaanaysid oo khidmaynta Hawiye, Ogaadeen iyo Erir Samaale runtaad igu imaanaysaa. Waxaan kaloo rabaa galabta inaan kugu daro ciidankii Galmudug oo dhaqaaqay. Sacad wuxuu keenay hubkii ugu badnaa, waana dhaqaaqeen. Wax kaftana waa ka reebayaa markaan. Sacad hubkii ugu badnaa iyo tiknikadii ugu badnaa way soo dhaqaaqeen. Xardheerana isugu yimaadeen. Awal ayakoo sii jooga Xarardheere agtiisay soo degeen. Saleebaanna way xalliyeen intii yartaada dhex taallay, waa la xalliyey, diyaar way yihiin dagaalka. Dudublana saasay u dhaqaaqayaan. Keliya waxaa loo xayiran yahay nimankaa la yidhaahdo Saruur iyo nimankaa la yidhahdo waxaa loo xayiran yahay iyo Murursada aa loo xayiran yahay. Sababtaa meesha deegaankeeda in la isla wada ogaado oo xildhibaankeeda xataa uu taagan yahaa la rabaa. Cabdimaalig ninkii la dhihi jiray oo Xawaadle wuxuu meesha uu qisadu u socday oo dagaalka ugu jiray Abooraa iyo Sooman waxay ahayd deegaankaygiyaa la laayay inuusan idaacadaha ka dhihin ee ujeedku ahaa. Asagaa hogaaminaya qoryo boosh wata, soo maaha? Nin walba deegaankiisa inuu la socdo wey askarta. Marka Galmudug waxay go'aan ku gaartay kala fadhiga baarlamaanka Galmudug oo labaad Xaradheere ama Ceelbuur in lagu qabto, mar dambena aan Dhuusamareeb la isugu soo laaban ay Galmudug go'aan ku gaartay. Macaal Qoorqooraa tuuta gashaday. Qoorqoor, Ilaahu daacad ka dhig, Rabbi oo tuutihiisa Ilaahu daacad ka dhig, Ilaahu run ka dhig. Maxamed Quraxow, Ilaahay run ha kaa dhigo. Lacagu waa qaadasho, gobolkaagana xarayso. Lacagtan tirada badanoo lagugu raadinaya, lagu leeyahay dagaal ku jooji, inaad yaru qaado, laakiin gobolkaaga xaree. Magacaad noo yeelanaysaa, historiyaad samaynaysaa, Xasan Sheekh wiilkiisaa noqonaysaa. Soo Farmaajo wiilkiisa hadda kor maada noqon, Xasan Sheekh wiilkiisa annaga kaa dhigayna, bartaan baraha bulshadaan kaaga dhigaynaa. Wallaahi waa ku buunbuuninaynaa oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheikhow ma taaban kartidaan leenaha. Qoorqoor asagaana soo celinaan leenaha. Xasan Sheekhna waana dhegaystaa, runtaan kuu sheegaynaa. Social media waa dagaalkii ka mid ta, runtaan kuu sheegaynaa. Dowladda waa taageersanna. Haddaan raano hadal soo jeedintanadana qaybay maarata ka qaadataa. Haddaan usoo jeedinoon raano Qoorqoor wuu shaqeeye, noo daa Xasan Sheekh Maxamuudow, wuu noo kaandaynaa, laakiin waa inaa xoraysaa marka hore halkaas. Cali Jeytoo kale haddaad noo noqotid oo Cali Jeytoo kale noo noqotid, Qoorqorow, annagaa kugu haynayna Galmudug ku soo celinayna, weliba afkanagan kugu soo celinaynaa, waa kuu ballan qaadaynaa. Ee amaa naga xorayn kartaa nimankaan cadowga? Gabdhaha nagii wax guursada lama yaqaani. Naga xorey, daacad ka noqo. Saleebaan hogaami. Fursadda aa haysatiin haddaa beesha Saleebaan tihiin, Galmudug oo dhan ma haysata dee, madaxweynihiyaa tihiin, ciidankii ugu badnaay meel ku diyaariseen. Inaad jufa jufiya waxaas la iisoo sheego mama maqli karaba aniga. Se madaxweyne Galmudugaaba tihiin, macal Mareexaan aad amri kartaa oo dhihi kartaa dagaalka soo gala. Macal Mareexaan aad amri kartaa oo dhihi kartaa dagaalka soo gala. Waxaa Galmudug oo dhan xildhibaan ku leh aad amri kartaa. Fursad jaanis aad haysatiin, nagu dhaqaajiya dagaalka. Amarkaagaan sugaynaa, Qoorqoorow, adigoo daacada. Maxamed Qurxow, Qoorqoor laguma dhaho. Maxamed Qurxow, dhaqaaq, dhaqaaq inaad yar macaana madaxweyne. Magacaasna iga gaarsiiye, Maxaan Quruxa la yidhaha wiilkaasna laiga daayo magacyadan balaayo Daari Calasoo la wareegayo uu leeyahay.
Bahalkii madooba maxay ahayd? Ii sheeg, bahalkii ninkii madooba wax saasuu dhahay, anugu ma aqaane. Ha laga daayo ninkan, waa nin fiican, waa geesi. Inuu geesi yahay la iskuma hayo, laakiin waa geesi aaminsan inuu maaragtay ii sheeg dadkiis waxba ku noqonayn. Taasuna ma fiicna dee. Dadkaaga waxaan ahayn waxba kuma noqon kartid. Caliyaroo kale ha iga noqon, Caliyaroo kale ha iga noqon Qoorqoorow, inaad yaro macaanow oo mar alla markuu hadli tagaba ii sheeg ka hadlaya dad uusan ka dhalan. Mar alla markuu uu qoraal soo qoraba dad uusan ka dhalan oo ka hadlaya. Inaad yaro macaanow, dhiig biyo maaha. Qadiijo Diiriyaa fahantay oo siyaasadda ku jirta ilaa Carto. Qadiijo Diiriye ilaa Cartay siyaasadda ku jirta. Yuusuf Goob muxuu ahaa odaygii maxaa Xuseen Rooble hadda kahor oo nabad sugidda waa u magacaabayaa yidhi. Goobba muu ahaa? Nin Caliyare wuxuu ka soo qoray hadal uu ka soo qoray ayaantii ay kacsaneed bahashu Badbaado Qaraniyo. Qadiijo Diiri waxay tiri: "Dhiig gubiya maahana ninkaan iidaa walaalkee, dhiig gubiya maahanay," tiri. Publicay kusoo qortay. Warnaadaro, dhiig gubiya maaha. Qorqor dadaa ka dhalateen. Caliyare kolley nin wax la fahansiin kara maahane, waa lala gaara bahashaa lala gaara. Waa xil guntada oo aad iyo aad idiin salaamaya oo idin jecel oo caawi xogna idiin soo aruurin doona, idiina soo laaban doona mar labaad. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.